Sheekh, haddii calanka loo istaago wax dembi iyo xukunkiisu muxuu yahay?
Shareecadu waxay ku timid istaagga Ilaahay subxaanahu watacaala in loo istaago, waqumuu lilaahi qaanitiin. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo oo lagu weyneeyo. Makhluuq ma loo istaagi karaa mise looma istaagi karo? Culamadii islaamkee hore aragtidoodu ay ku kala duwanayd, khaasatan qof markaa dee sharaf lahoo kale markii uu soo galo ee la salaamayo in loo istaago iyadoo markaa lagu maamuusayo, ma loo istaagi karaa? Culamo badan baa ogol oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu ka mid yahay oo kitaab ka qorayba. Culamo kale oo diidanna waa jiraan, qolo walibana waxyaale ayay daliishanayaan. Runtii waa khilaaf tixgelintiisa leh, laakiin wax iska jamaad ah oo aan dee maaragtay qof la maamuusayo ahayn, laakiin ka turjumaya jacayl waddanka loo qabo, sida markaa de ay sheegaan qolyaha arrintani maaragtay waxa ka faalloodaa. Lama diidayo in laga cabiro qofku jacaylka uu qabo waddankiisa ama meeshii uu ku dhashay, meeshii uu ku koray, meeshuu ku abtirsanayey, inuu markaa jacaylkeeda cabiro loo diidi maayo, laakiin qaabka loo cabirayaa inay noqoto qaab sharciga ayaa muhiim ah.
Inuu istaago. Aad iyo
Kuma hayno shareecada islaamka inta anigu aan kolley ka warqabo meel lagu ibaaxaynayo cala alaqal, yani lagu banaynayo in loo istaago shay aan noolaba ahayn, in lagu ixtiraamo, lagu maamuuso maarata istaag. Taa bani aadamka qofkaa markaa sharafta sheekha, culamadii iyo madaxdii kuwaas in loo istaago culamada khilaaf baa ka dhexeeya, waan sheegnay.
aad iyo
Laakiin wixii intaas soo ka soo harsan, ama dhul ha noqdo ama maarata xataa maarata waxa weeyaan ha noqdo waxyaalaha dee maarata waxa jamaadaadka maamuuska leh, ma hayo meel laleeyahay way bannaan tahay shareecada ay kaga soo aroortay.
aad iyo
Saas daraadeed culamadan waktigani waxoogaa waa isku khilkhilaafeen. Ma maaragtay waxa weeyaan dadka marka horeba maadaama dadkii la ogolaa in loo istaago culamada qaarkood say qabaan, halkaasoo kale ma laga dhigaya maadaama ay tana tacbiir un tahay, cabiraad la cabirayo jacaylkii, ma la istaagi karaayo, ma bannaan tahay? Qaarkoodna waxay leeyihin ma arrintaasi arrin bannaan ma aha, maadaama sara jooggu ahaa wax Ilaahi subxaana watacaala lagu caabudo, oo culammadeenii islaamkana qaar ay diidan yihiinba xataa dadkii xurmada lahaa in markaa loo istaago, in waxyaalaha markaa jamaadaad ah loo istaagaa arrin bannaan ma aha. Culamo maaragtay iyaguna lihi waa ay jiraan. Sideedabana shayga haddii la isku khilaafo wuu bannaan yahay iyo ma bannaana, waxa wanagsan qofku inu iska ilaaliyo, iskaga dheeraado. Kol haddii aan la isku khilaafsanayn wuu fiican yahay oo waa mustaxab cala alaqal, waa wax maaragtay waxa weeyaan sunno ah iyo waa xaaraan haddii la isku khilaafo, taas waa la odhan karaa. Qofkii xagga sunnanimada u batay dee waa inuu sameeyo, waa sunnihi laga tegi maaye. Laakiin haddii halka ugu sarreysa la gaarsiiy ay tahay xalaal, wax ka sarreeya aanu ahayn, waa sunno iyo waajib aanu midna ahayn, iyo waa xaaraan, labada haddii la isku qabto qofku inuu iskaga dheeraadaa way la gudboon tahay.
aya
Waxaa kale oo markaa dee aan halkan la ilaaweynin, inta badan marka loo istaagayo calanka keliya looma istaagay, dee inta badan heestii wadaniga ayaa la qaadaa, miisigiina uu la socdaa, miisigii sidiisuu dembi u yahay, miisigu sidiisibuu dembi u yahay.
ha waar waar
Marka markii dembi inta maaragtay la sameeyo haddana la istaagayo, arrintaasi foolxumadeeda ayay yeelanaysaa. Ee haddii maaragtay dee hees waddanka lagu ammaanayo keliya la qaadayo bilaa miisiya, istaag markaa lagu cabirayo jacaylkii waddanka loo qabayna intaas ay tahay, wax markaa dee maaragtay aragtidu ay ku kala duwanaan karto, wax aragtidu ay ku kala duwanaan karto weeyaan.
Oo qofkii laga inaanu ku dambaabin ba dee haddaan shuruudii uu laga helo, shuruudii baa u asal.
Laakiin laakiin arrinta iyadoo mar walba aan jeclaysanayno in la iska daayo, weliba khaasatan waxaa sii adkaynaya in la iska daayadaasi waa dhaqan ka yimid dadka aan muslimiinta ahayn, deetana dadkii muslimiinta ahna ay qaateen.
In la iska daayo, aad iyo aad iyo ay soo
Waxyaalo badan baa ka mid a. Imika waxaad arkaysaa qof la leeyahay janaaso waxaa loo sameynaya janaaza caskariya ama janaaso markaa military oo kale, oo markaa askartii intay markaa qabtaan ay kolba lu qaadayaan sidii markaa waxa weeyaan maaragtay
aad iyo aad sidii qofkii den aad iyo aad aad iyo aad aad iyo
meeshii ay marayeen, waddadii ay marayeen oo kale, ay markaa gaardiskii oo kale, inkastoo tallaabo yar ay aayar qaadayaan. Waa wax markaa gaaladii runtii laga keenay. Dhaqamadaa gaaladu mar walba in la iska ilaaliyo ayay ku habboon tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in la khilaafo yahuudda iyo nasaarada ayuu aad ugu dadaali jiray oo uu jeclaa.
aad iyo
Marka tii cagsigeedii baad moodaa iminkana siyaasaadka duwalkii islaamiga maaragtay waxaa ka muuqda inay yihiin oo ay ku dadaalayaan in markaa gaalada tallaabooyinka ay qaadaan la qaado.
ha ha
Waxaa loo arka wax caalamiya iyo horumar iyo maxay maaragtay waxa weeyaan horumar tahay.
aad iyo
Horumar waxa ah sinaacada Iyo maaratay waxa weeyaan Wax soo saarka.
Wax soo saarka. Aad iyo
Waxaasaa horumara, laakiin meydka qaabka loo qaadayo horumar ma aha. Meydka qaabka loo qaadayo iyo maarata waxa weyan calan loo istaagayo iyo waxaasi horumar ma aha. In markaa inagu aynu waxyaalo hal abuurnimo ah aynu inagu samayno oo qaabab tacbiiro caadaadkeena iyo maarata dhaqankeena ka turjumaya, diinteena ka turjumaya, inaynu had iyo jeer samaysano ayaa habboon.